Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa casharadii silsilada taariikhda Islaamka, xiriirka u dhexeeyo ninka iyo caruurtiisa. Waa cashirkii 58aad. Saaxiibada channelka ku xiran, marka alla markuu cashirka idin soo gaar, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Marka labadan su-aalaan ka bilaabeynaa. Dhexdeyda uu yidhaahday ilmuhu u dagoon u baxa geedahay uu yidhaahday. Lambar 2, waa beerkaygii oo arlada ag maray. Saddex uu ka sheegay, saddex meesha uu noogu dhamaatay. Qaar kalena gabadhaha ayaa xabaalo nololeedii jireen, nolosha ku aasi jireen, cabsi ayaa ka qaban ceeb gabdhuhu u soo jiido iyo waxaa la la'aan wiilashani waa dili jireen, cabsi ayaa qaban faqri iyo goojo waay gooja uu yidhaahday. Hase yeeshee dhaqankani kuma tiirin karno caadooyin ka faafiyey, sababtoo ah baahi weyn ayaa wiilasha u qabeen inay cadowga ka horgeeyaan darteeda, cadowga darteeda ayay ka horgeynayeen uu leeyahay. Maxay kaluu sheegayaa? Cadow dartiis ayay ka horgeynayeen uu yidhaahday. Ku tiirsan uu yidhaahday cadowga wiilasha u baahan uu yidhaahday inay cadowga ka horgeeyaan darteeda. Markaasuu yidhahday qodob, afar qodobaa soo baxday. Lambar 1, suuradda Al-Ancaam ayaad 151aad akhrinee. Lambar 2, suuradda Naxli ayaa la akhrinayaa, 85 ilaa 89 ayaa maraa la akhrinayaa. Lambar 3, suuradda Al Isra ayaa 31 laga akhrinayaa. Lambar 4, suuradda kursiya ayad kuwirad waaye, suuradda Kuwirad ah idin sideed mar la akrinaya. Marka saaxiibada channelka hormar markuu idin soo gaaro, subscribe noo saar, like, comment, share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.